Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Aqoon iyo Ogaal, oo aan alaaba kusoo qaadano buugaagta cilmiga ku dhisan, daraasadaha iyo cilmi baarisyada muhiimka ah. Toddobaadkan waxaan idiin haynaa buugga Iran's Rise and Rivalry with the US in the Middle East, ama Korarka Iiraan iyo Loolanka Kala Dhexeeya Maraykanka ee Bariga Dhexe, oo uu qoray Muxsin Milani. Buuggan wuxuu kaa siinayaa faham guud loolanka iyo xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo waxa ay salka ku hayso. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey buuggan ayaa khadka ku jira. Maxamed, marka hore waxaad inoo sharaxdaa maxaa laga yaqaan qoraaga buuggan, Muxsin Milani?
Muxsin Milani waa nin aqoon-yahana oo asalkiisu Iraani Maraykan ah, wuxuuna ka mid yahay dadka sida weyn ugu takhasusay siyaasadda Iiraan iyo xiriirka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Waxa uu macallin ka yahay oo siyaasadda ka dhigaa jaamacadda la yiraahdo South Florida. Wuxuu ka tirsan yahay dadkii aas-aasay iskuul lagu barto arrimaha caalamka. Milani ayaa waxa uu xukuumadaha kala taliya iyo hay-adaha waxyaabaha la xiriira arrimaha Bariga Dhexe iyo Iiraan siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Waa aqoon-yahan isku darsaday aqoon duluc leh iyo aqoonta uu leeyahay nidaamka xiriirka siyaasadeed ee Iiraan loo barbardhigo waddamada kale. Afka Bershiyaanka ayuu aad u akhriyaa, cilmi baarisna ku sameeyaa, bugaag badan ayuu qoray. Milani ayaa afkaartiisa aad loo soo dhoweeyaa, taariikhda iyo arrimaha gudaha ee waddanka Iiraan iyo istiraatiijiyada gobolkana waa nin aad iyo aad ula socda.
Waa gartay. Marka dhacdo taariikheed ayuu qoraaga buuggan Muxsin Milani u arkaa bilowga loolanka Maraykanka iyo Iiraan. Maxay tahay dhacdadaasi?
Muxsin Milani ayaa ku sheegay 1979-kii kacaankii Islaamiga ee waddanka Iiraan ka dhashay inuu ahaa meeshii ay isbeddelka ku keentay xiriirka casriga ah ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Kacaanka wixii ka horreeyey, Iiraan markii uu xukumi jiray Shaah Maxamed Reza Pahlavi, waxa uu ahaa waddanka Iiraan waddan xulufala ah waddanka Maraykanka marka ay timaado Bariga Dhexe, wuxuuna laf dhabar u ahaa istiraatiijiyada gobolka ee Maraykanku ka lahaa intii lagu wada jiray dagaalkii qaboobaa. Markii shaahii la inqilaabay oo la aas-aasay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ayaa isbeddel weyn waxaa ku yimid nidaamkii siyaasadeed ee waddanka Iiraan iyo caalamka ra'yigii Iiraan ay ka qabeen. Kacaankan cusub hoggaankiisa ayaa ku gacan seeray in reer galbeedku ay ku amar ku taaglayaan arrimaha waddanka Iiraan. Waxa ayna xukuumadda Iiraan bilowday inay cambaarayso faragelinta Maraykanka. Maraykankana waxa ay ka dhigtay inuu khatar ku yahay madax bannaanida iyo qiimaha Islaamiga ee waddanka Iiraan. Wixii markaas ka dambeeyey, safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa waddanka Iiraan ayaa iyadana qalalaasa ka dhacay oo arday mudaaharaadaysi xoog ku qabsadeen. Wixii ka dambeeyey, xiriirkoodii wuxuu isu bedelay saaxiibo labadii dal hore u ahaan jiray in ay aad u kala fogaadaan, cadowna ay isku noqdaan. Cadownimadaasna ilaa ay hadda ayay siyaasad juqraafiyeedka gobolka tahay mid aad u waartay.
Waa gartay. Marka sidee ayuu Milani u qeexayaa xiriirka Maraykanka iyo Iiraan?
Milani ayaa ku tilmaamaya xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inuu yahay mid dagaalkii qaboobaa uu weli socdo, halkii uu ka ahaan lahaa qalalaase marmar kaca. Waxa uu noqday mid ideolojiyad ahaan la isaga soo horjeedo. Colaadanna waxaa si toosa ay u noqotay dagaal dadban iyo in la isu adeegsado kooxo aan dowli ahayn dagaal dhaqaale oo ay ka mid tahay cunaqabatayn iyo weerarada xagga kombiyuutarada ah iyo go'doomin diblomaasiyadeed, halkii ay ka ahaan lahayd dagaal joogta ah oo military. Sida Milani laga soo xiganayo, labada dhinac ayaa si olakaca uga baaqsanayay dagaal toosa inay isla galaan, sababo la xiriira masiibada iyo khasaaraha ka dhalan kara dagaal labada dhinac dhex mara haddii uu dhaco. Laakiin labadoodaba ma doonayaan, midba midka kale ma rabo inuu wax tanaasul u sameeyo marka ay timaado arrimaha asaasiga iyo istaraatiijiyada ah. Dagaalkan qabow ayaa gacan ka geysanaya in la sharaxo xiisadda soo noqnoqotay ee u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka. Waxa ayna mar walba ku sigataa inuu dagaal dhaco, laakiin waxay noqotay colaad iska dabawareeg ah, wadaxaajood iyo colaad haddana soo asboonaata. Xiriirka labada dhinac u dhexeeya ayaa intaa ku dhex wareega.
Waa gartay. Marka maxay tahay istaraatiijiyadda goboleed ee Iiraan adeegsato si ay u ballaariso saameynteeda Bariga Dhexe, sida buuggan uu qeexayo?
Milani ayaa sharaxaya in Iiraan ay qaadatay istaraatiijiyad goboleed ay xudun uga dhigtay xulafadeeda aan ururada aan dowliga ahayn inay kaashato oo wada dagaal joogto ah oo ay militarigeeda ku ballaarinayso iyadoo aan tallaabo qaadin. Waxa ay taageertaa kooxa ay ka mid yihiin ururka Xisbullah waddanka Lubnaan, maleeshiyaadka Shiicada Ciraaq ka jira, Xuutiyiinta dalka Yeman iyo kooxaha Falastiiniyiinta oo Xamaas ay ka tirsan tahay. Iiraan ayaa waxay abuurtay shabakad ay saaxiibo la tahay ururo aan dowli ahayn oo lagu tilmaamo dhiidka iska caabinta wada. Istaraatiijiyadaas ayaa u ogolaatay waddanka Iiraan in awooddeeda ay muuqato, cadowgeedana uu ka boqo, caqabadna ku noqota saameyntii Maraykanka iyo Israa'iil ay gobolka ku lahaayeen, iyadoo aan kharash badan oga bixin. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah Iiraan inay qaadatay tillaabada ay ururadaasi qaadaan in ay si toosa iyada mas-uul uga ahayn ay baanayso markay tallaabo military qaadaan, halka ay leedahay awood istaraatiijiyadeed oo goobo badan ay saameyn ku leedahay, colaadna ay ka riddo.
Waa gartay. Dhinaca kale, sidee ayuu duulaankii Maraykanka ee Ciraaq ee 2003-dii u saameeyey dalka Iiraan?
Milani ayaa wuxuu ku doodayaa 2003-dii markii Maraykanku uu xoog ku qabsaday waddanka Ciraaq, isagoo aan ku tala gashanayn ayuu wuxuu xoojiyey mowqifkii Iiraan ay ku lahayd waddanka Ciraaq iyo gobolka Bariga Dhexe guud ahaan, markii uu xukunka tuuray madaxweynihii hore Saddam Xuseen oo Iiraan ku ahaa khatar joogta ah iyo cadow. Waxaana burburay caqabadihii Iiraan saameynteeda hortaagnaa ee dowladdii Bacadka ee Saddam Xuseen uu horseed ka ahaa. Meesha waxaa kasoo baxay marnaan siyaasadeed. Siyaasiyiintii iyo ururadii xisbiyada ahaa ee Shiicada iyo maleeshiyaadkii taariikh ahaan Iiraan gacansaar kala lahaa ayaa awooddii waddanka gacanta ku dhigay. Iiraan ayaa ka faa'iidaystay isbeddelkaasi yimid, waxayna xoojisay xiriirka siyaasadeed, mid ammaan iyo mid dhaqaale ay hay-adaha waddanka Ciraaq la leedahay. Natiijadana waxay noqotay Ciraaq in ay noqoto deegaan xudun u ah Iiraan dagaalka ay kula jirto waddanka Maraykanka. Waxayna Ciraaq isu beddeshay militarigii Maraykanka faragelintiisa in istiraatiijiyad caqabad ku ah waddanka Maraykanka ay halkaasi ka bilaabato.
Waa gartay. Haddii aan dhinac kale aynu ka eegno, maxay siyaasadaha reer galbeedka ugu fashilmeen xakamaynta Iiraan?
Milani ayaa waxa ay la tahay in siyaasadaha reer galbeedka, gaar ahaan cunaqabataynta iyo cadaadiska military, ay guuldaraysteen sababo la xiriira in ay dhaqanka istiraatiijiyadeeda waddanka Iiraan ay ku guuldaraysteen inay fahmaan iyo adkaysiga ay Iiraan leedahay. Taa beddelkeedii waxa ay rabeen in ay xukuumadda Iiraan ay noqoto mid burburta, laakiin xukuumadda Iiraan cadaadis xoog leh ayaa inta badan waxaa la saaraa dhinacyada siyaasadooda furfuran tahay. Waxaa xoogeystay siyaasiyiinta xagjirka ah oo Cudurdaar uga dhigaya Iiraan aragtida caalamka laga haysto inay tahay mid reer galbeedku ay ka shaqeeyeen. Cunaqabatayntiina waxay ku dhiirigelisay Iiraan in dhaqaalaheeda ay ilo badan samaysato oo aanan waxyeelo cidna gaarsiin karaynin, waxayna xiriir xoog lala yeelatay waddamada aan reer galbeedka ahayn sida Ruushka iyo Shiinaha. Waxay sidoo kale dardar gelisay ururada aan dowladda ahayn awooddooda military si ay ayada ugu adeegaan. Milani ayaa tilmaamaya in waddamada reer galbeedka dadka siyaasadda u qaabilsan ay mar kasta yaraystaan awoodda ay Iiraan leedahay oo xanuunka dhaqaale ay u dulqaadan karto ama ay kasoo kaban karto, halka ay inta badan ay isku haleynayeen in Iiraan ay burburi doonto. Hase ahaatee, siyaasaddaas isbeddel weyn ayaa ku yimid Iiraan. Cunaqabatayn iyo cadaadis midna waa lagu burburin waaye.
Waa gartay. Marka sidee buu Milani, qoraaga buuggan, u sharaxay sida siyaasadda gudaha Iiraan u saameyso siyaasadda dibadda?
Milani ayaa ku nuuxnuuxsaday in siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ay qaabaysay afkaarta xukuumadda Islaamiga ee Iiraan iyo qaabkay u dhaqanto, halka kacaanka afkaartiisa uu noqday mid aad ugu adkaysi leh imberiyaaliyadda caalamiga ah waxa lagu tilmaamo, oo noqotay caqabad joogta ah. Iiraan hoggaankeeda ayaa tallaabooyin istraatiijiya qaad ay ku xaqiiqsanayaan in xukuumadooda ay si fiican u shaqayso, amnigooda qarankan ay aad u adkaystaan. Dadka go'aanka qaadanaya ayaa waxaa saameyn ku leh xarumo badan oo go'aanka awoodda laga qaybiyo. Waxaa ugu horeeya hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka oo awood weyn ah, iyo hay-adaha la doorto sida baarlamaanka iyo madaxweynaha. Natiijadana waxay noqotay in Iiraan ay noqoto waddan dimuqraadi ah oo siyaasaddiisa aad u mariqsan tahay, siyaasaddiisana ay hab wanaagsan u shaqayso. Sida Milan uu xusayo, hogaamiyaasha Iiraan ayaa ah kuwa mandiqi ah oo afkaartooda aaminsan, halka istiraatiijiyada iyo xirfadoodana ay la jaanqaado qaabka ay u jeexeen. Waxaana ka go'an hadafyadooda muddada dheer ah inay meel mariyaan oo cabsi geliyaan cadowga waddanka Iiraan, saameynna ay gobolka ku yeeshaan.
Waa hagaaga. Marka muxuu dhan yahay khasaaraha ka soo gaaray istaraatiijiyadda goboleed ee Milani qoraaga buuggan uu sharxay?
Milani ayaa waxa uu sheegayaa inay caddahay in Iiraan ay isballaarin gobolka ku samaynayso oo ay noqotay waddanka gudihiisa mid awood ballaaran leh, hase ahaatee caalamka marka la yimaadana saameyn weyn leh. Dhaqaalaha marka la fiiriyay xagga cunaqabataynta iyo xagga howlaha military ayaa waxaad moodaa in dhaqaalaheeda culays badan ku yimid, hoosna ay u dhaceen dadka caadiga ah noloshoodii. Siyaasad ahaan waxaa aad loo xoojiyaa siyaasad amniga oo noqday in la caburiyo dadka dowladda kasoo horjeeda. Xorriyadda siyaasadeed ayaa ah mid xadidan. Caalamka xaggiisa marka la fiiriyana, Iiraan tillaabooyinka ay qaado waxay sii xoojinayeen in ay go'doonka noqoto wadamada reer galbeedka, waxayna dardargelisay dagaalka ay kula jirto wadamada reer galbeedka markay timaado gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo wadamada gacanka ayaa aad Iiraan uga feejigan. Milani ayaa waxa uu tilmaamayaa halka Iiraan ay saameyn weyn yeelatay, haddana istiraatiijiyada sii wadideeda ayaa weli waxa ay tahay wax u baahan in shaqadeeda ay sii wadaan, maadaama cadaadis weyn uu waddan gudihiisa ka jiro oo dhowr goor mudaaharaad ay ka dhaceen.
Waa hagaaga. Dhinaca mustaqbalka marka la eego, qoraaga muxuu ka sheegay waxa hagaajin kara xiriirka Maraykanka iyo Iiraan?
Milani ayaa aada uga taxadaraya, wuxuuna tilmaamayaa in diblomaasiyad wax ku ool ah ay tahay in la isticmaalo halkii qasab iyo handadaad uu reer galbeedka isticmaali lahaa. Taasaa waxaa laga yaabaa inay fursad siinayso in xiisadda ay hoos u dhigto. Wuxuuna tilmaamay wadaxaajoodka laga gelayo barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan inuu markhaati kac u yahay iskaashi xadidan inuu suuragal yahay marka danaha reer galbeedka iyo danaha Iiraanba la ilaaliyo. Mustaqbalkana xiriirkooda horumar ayuu samayn karaa ayuu ku doodayaa. Taana waxay u baahan tahay dowladda Maraykanka inay aqoonsato Iiraan inay tahay dowlad awood leh oo dadkeeda uu doortay, halka Iiraanna laga rabo iyadana inay casriyeyso siday uga hortegayso waxyaabaha lagu eedeynayo, halka Milani uunan saadaalin karin wadaxaajood inuu shaqayn karay in kale. Wuxuu aaminsan yahay haddii labada dhinac bay ogolaadaan in mid walba midka kale uu u daayo waxyaabaha muhiimka u ah in wadahadal uu suuragal yahay, in kalsoonida la dhiso, la qaado tillaabooyin iyo xisaabaad kalsooni lagu dhisayo si colaadda ay hoos ugu dhacdo, looguna tillaabsado wadaxaajood waxgal ah oo colaadda socota hoos loogu dhigi karo, ama xukuumadda Iiraan la bedelayo ra'yiga ah in la iska daayo. Haddii waxyaabahaas la helo, waxaa laga yaabaa inay dhabaha u xaarto in diblomaasiyada laba dhinac ay dhex marto.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Maxamed, ma la oran karaa buuggan dhinaca mustaqbalka marka laga hadlayo ama xiriirka ama xiriir la-aanta u dhexeysa Iiraan iyo Maraykanka waxaa ka maqan saameynta Israa'iil ay ku leedahay arrintaasi?
Buuggan ninka qoraya waa nin asalkiisu Iiraan yahay, waa nin afka Bershiyaanka ku hadla, waa nin la socda waxa waddanka Iiraan ka socda, waa nin ogsoon Iiraan awooddeeda iyo dhaqankeeda iyo nidaamka ay u shaqayso inuunan ahayn mid la sahlan karo. Handadaada joogtada ah iyo isku taagidda inaynan shaqaynayn. Waxaana muuqata Israa'iil in aynan saameyn ku yeelan karin waddanka Iiraan wax kastoo ay samayso, laakiin Israa'iil in ay saaxiib kaashanayso hadda. Dagaalkii ay bilowday sanadkii hore bishii Juun ayaa weli socda, waxaana muuqata Israa'iil inaynan ku dhici karin inay weerarto Iiraan, laakiin hadda ay Maraykanka ku xuuxinayso. Laakiin Iiraan waxaasi ma akhriso sida khabiirka hadalka u dhigayo. Waxa weeye adkaysi ayay u leeyihiin taariikhda iyo siyaasadda iyo adkaysiga shacabka Iiraan wax la yareysan kara maaha. Midda kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye siyaasadda amarku taaglaynta ee Maraykanka uu waxyeerinayo Iiraan kama shaqayso ayuu sarbeebaya ninkan qoraaga ah. Israa'iilna maalintii ay Iiraan maagtay ayay waxay gashay god aana cidna ka soo saari karayn.
Waa hagaag, aad baa u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Aqoon iyo Ogaal toddobaadkan. Inta ayaa barnaamijkan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aan ku leenahay. Intaa ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.